Cadowgeeda waxay ku aragtaa hal il, 99-ka kaleetana waxay ku aragtaa bahdeeda. Mahmahdaa haddaba waa been. 99-ka kaanu dhalay oo nala dhashay oo na dhalay ya oo nu dhalay weeyaan ka nagu fiiriyey. Waxaa waaye dumarka maanta marka Soomaaliyeed waanu aragna odayaasha isme, waanu aragna mid xildhibaankuu ah, midaa dhashay, mid soo koraaya. Kan soo korayaad adigu dhashay baa rabaa inuu maskaxda kaa qabsado, ku abiyuuso. Iska daa adigu mid kalete, kii aad u dhexday iska badaaba, waaba laga soo sokobraa. Cadowga ugu weynba waaba ka dhashayba, kaa dhashay oo yarka ah baa rabaa inuu ku amro. Bal iska daaya hadda gabdho, waanu wada ognahay taasna. Naa qofaan wax dhalin ma jirto, wiil haysan. Waxaa waaye marka maanta taas waxaan ka soo wadaa maanta ragga Soomaaliyeed waad aragteenoo dhaxal waa noo diideen, waad aragteenoo dhigid waa noo diideen, waad aragtaanoo dhaqan waa noo diideen, waad aragtaanoo dhimasho waxaan ahayn in aan maaragtay ay waxba noo oggolayn oo maaragtay ay nagu tumanahayaan. Ayagiina la degnay oo waxaanu uula degnay. Ilaahay 50 buu naga dhigo, ayaga 100 buu Alla ka dhigay. 50-keenna annaga, warsheergareeya barnaamijka, 50-keenna annagu ya ee 100 Ilaahay waa naga dhigi lahaa. Ma fahantay? 50-keenna Ilaahay asagaa noo haya, Allah baa noo haya. Awoodda uu ninka ragga noo sheeganayo Ilaahay baa ku burburiyey, ayagana waa burbureen. Abeeso aamis bay kugu dishaa, abeeso aamis bay kugu dishaa. Waayo hooyadii hah markay tiraahdo, tii la qabay hah markay tiraahdo, eedadii hah markay tiraahdo, habaryartii aa markay tiraahdo, ya Ilaah baa idinku dharsha, ma mustaqbal bay yeelanayaan ragga iyaga Soomaaliyeed? Waa maya. Kan gabadh dhalana gabadhiis mustaqbal bay yeelanaysaa? Waa maya. Maanta hadda intaasoo dhan waxaan ka soo wadaa arrimahan maalmahan aad iyo aad gabadhii kasta oo waxbarataba in dowladdan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu muujinayo. Waa arkayna shalayto gabar isku buuxda oo masaakiina oo uguba baa waxaa lagu dilay qor aan inaba caadi ahayn, xataa cadowgaaga aad kala xishoonaysid, oo ina ilman bay ahayd oo wax soo baratay oo waddankeeda qaaya u lahayd. Waad aragteen mid baa shalayto laga soo tuuro dabakh oo gabadhii Nimcay ahayd. Waa aragteen dee, maxaaba aragteenba, 3 jir bay ahayd midii hadda la fuulayo, la kufsanayay daraad, oo ninka hooyadaad qaba fuulahayay oo la toogtay Dhooble, 1 sano jir. Maanta marka tii maanta wax soo baratay, ya maanta tii wax soo baratay Ikraan, maanta marka nimanka haysta Fahad Yaasiino, hooyadaa waa jeceshaha Ikraan iyo hooyadaa waa sawasawa, waa hal. Ya ina Siciid Dheere halkaasaad ku haysataa, waa kuu joogtaa, gurigaagay joogtaa hooyadaa ina Siciid Dheere. Ya walaashaabay ahayd midaad ku saxiixaysa meel walba oo dowladda aa lahayd jagadaa ha la geeyo, jagada ugu fiican. Waad jeceshaha inay meel gaartaad rabtaa. Hooyadaa iska daa jacayl aad jeceshahay, ya ninkii qabay baad wax la raadinayso, ambasatoriya maqaan waxaad ka dhigtay. Soo wara fahanta? Waa qancin aad hooyadaa qancinayso, ma fahanta in ay wax noqoto. Way Niciimo oo gabar yara ah oo hooyo miskiina soo korsatay oo dad masaakiina ka dhalatay, ya way adiga iyo Jiis Mareexaan Maxamed Cabdulla. Horta Soomaaliya waxaa xukuma waa Jiis Mareexaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Naasadheer, Khadiijo Naasadheer iyo Talxa, odagii Talxa, xildhibaan Talxa. Waa af intaas weeye, waa afartaasan dhikaab. Soomaaliya taladeedii waxa burburiyey. Maanta waxaa damacday marka ayadoo xildhibaankeeda ku xumaynaya. Xildhibaan bay leedahay dee, xildhibaankeeda dee waa Jeesow. Yaa la qarin Jeesowow, dibadda usoo wada bax. Marka kaletaba waa nacnac lahayda, waa u hadlaysay nabar iyo naxdin. Qofkii daba kaca horta saasay u gashaa, labada xiniyood bay qabataa. Qofka daacadda u ahna labada lugood bay la goysaa, ay u goysaa. Kaga quusta Goodax Barre iyo waxaad kaga quusataan iyo ninka la yidhaahdo bahalkii Jeesow. Wax kalena gabadhaas uma ay dilayaan. Waxa ay u dilayaan waxa weeyaan waxa ay u haystaan oo heerka ay u gaarsiinayaan. Ciqaab ay mudatay ma lahan cunugtaa yarta ah. Waxa ay u ciqaabayaan waa maxay ahayto? Waa ninkaa adeerkeeda ama xildhibaanka u ah ama xildhibaanadeeda ah Berri inay cod ugu, maxay ahayd, codka meel kale aan la geyn. Ya labada xiniyood waa awood sheegasho. Ya waa hee, waa awood sheegasho, waa fatan kaleeto iyo dhibaato kaleeto oo Soomaali loo maxay ahayd, kala gur kale oo Soomaali lagu tallaalayo. Qabiilka maanta aan isleenahay wuu badbaaday oo way badbaadiyeen, badbaado ma ahana, sifkuu kusoo jiraa. Berrina fiiri, Gaal Jecel weeye. Hadda waa yahaye Gaal Jecel caqli idinkala geyn maayee, kaftanna ma taqaanee, waa duurgale. Soo waraa fahanteen maaha? Waa hee, waa duurgale. Ya see yeelaysaan marka? Xaggee ka baxaysaan? Intaad taqaanaanna way yaqaanaan. Afduub hadday tahay way leeyihiin, edab darra hadday tahay waa leeyihiin, waa geel jiro aan ilaa aqoon duurkay ku jiraan. Haye, ya halkaasay kaasii jeedaan, magaalo kaama rabnay ku dheheen. Haye, maanta gabadhoodii yarta ah ee maantayto suga. Ee maantayto gabadhoodii yarta ahayd in la qadar jabiyo, ya oo loo awood sheegto, ya ayadoo cod laga rabo reerkooda, ya ma aha. Anigu waxaa idin odhan lahaa ceeb Allaha asturo. Intaad samayn karteen Soomaaliya waa ku samayseen. Uma qalbiga soo dhawow, Xabib soo dhawow, Xabiibo Faarax soo dhawow. Intaad Soomaali ku samayn karteen waa ku samayseen, intaad bahdili karteen waa bahdisheen, intaad iibsan karteen waa iibsateen, intaad dad jugayn karteen ood gowrici karteen waa gowracdeen. Maanta kii noo soo baxa ee dhalinyaro ah in aa qadar jabisaan. Shalay ahayd 13,800 oo dhalinyaro ah, oo dhalinyaradii maantay wax baran lahayd oo waddanka u dadaali lahayd, yaa qabiil kasta ha ku jiraan. Yaa waa kaa qaaday Cabdifataax, waa kaa qaaday, soo dhawo, soo dhawaada. Yaa maanta waa kaasaa calooshood u shaqaystayaad waa ka dhigtay Farmaajo, Elatreyaad ka iibsatay, Suudaan baad ugu deeqday, Siiriyaa geysay. Yah dhalinyarada inta meeloodaad geysaan kaaga sheekaynayaa, waana lagu ogyahay. Etoobiyaad geysay, yah 59 waddan baad geysay. Waxaad u geynaysaana wax kale maaha, aad madaxa uga gurayso waa yacni qofku fahansan oo waddankan kaa qabta, yah yuunan dhalan ama yuunan soo bixin. Waa kaa qaadi Sacdiyay, soo dhowo. Maanta marka qabiil kasta soo cuntay, qabiil kasta soo cuntay, duurgalkii Soomaaliya Gaal Jecel xiimay geelooda maalata, gabadhii yareedoo u soo kacday, ya nolol iyo geeri laguma sheego. Mid walbana saasaad surka uga jaraysaa. Kii kuu shaqeeya oo ku dabagalana waaba taqaanaaba in aad jallaafaysid. Waana dhaqanka Itoobiyaanka, waa Etoobiya dhaqankeeda. Itoobiyaanka qofka ay isticmaalaan oo u shaqeeya, hadduu jaajuus noqdo iyo hadduu wax kasta, anything, wax kasta aad uga shaqaysid, aad u shaqaysid, waxa weeyaan maalinta kaleeto markay kaa bogtaan ama waa dilis ama waa xarig. Dastuurka iyo kaartada iyo waxa iyo qofka ku dayanayna waa Abi Axmed oo waddankiisii holciyey. Marka Fahad Yaasiin iyo Khadiijo iyo Talxe, xildhibaan Talxe, ya iyo Jiis Mareexaan iyo Farmaajo, miyaa Soomaaliya marka looga tagayaa? Soomaaliya marka ma ayagaa iska leh? Soomaaliya marka ma ayagaa la dadaboolayaa? Ya waa dad cuqdadi ku jirto, waa dad cuqdadi dilootay, waa dad cuqdadi dahootay. Soomaali ma aha, waayo Soomaali dhaba hadday yihiin ilmahay ka nixi lahaayeen. 13,800 bay ka nixi lahaayeen oo ubixii dalka ah, oo madaxweynayaashii dalka ahaa, oo mustaqbalkii dalka ahaa, oo maskaxdii dalka ahaa. Meel lagu sheego Waad aragteen wiilkii kasoo fakadayna asagaa yiri daldalooliye mindi u dhiibay. Waa wiilkii yarka ahay daraad la aasayey, maxay ahayd, Afgooye lagu aasayey. Shalana nabari naxdin ay lahaayeen been weeye. Wiilal reer Puntlandna baa la waraystay, ay Puntland waraysatay. Dowladdii bay maxay ahayto, dowladday ku caayayaan, dowladday ku wahaynayaan. Shalna maxaad ka maqlaysaan raadiya? Ya wiilkii askariga ahaa oo kasoo fakaday ilmihii Elatreeyo mid ka mida oo Puntland dhinaceeda kasoo wareegay, kana hadlay raadiyaha Puntland, ya ayaa maanta lagu aasayaa Afgooye oo mindi lagu dile. Haye, marka waxa weeyaan sacabada, maaragta, xaqu sacabada Ilaahay ma qarin, Ilaahay ma qarin. Dhagarqaba Ilaahay uma dhiiba guusha. Dhiig yacabiin baa tihiin. Maanta shanta golaha sare ee Afweyne uu samaysan jiray, shantaana golaha sare ah. Shantii golaha sare uu Afweyne ku jiri jiray shantaana ah. Waa Talxe, waa Dalxa, miyuha Dalxa, odagii caloosha weynaa ya oo beesha Bantu ka mid ahaa, Bantuna aan waxba u tarin, dadkiisana gumaada ee doqonka ah ee jilbaha weyn la nacaska ah, sidii kuula calbanjirta caano qubkii baa la yidhahdaa. Halkaa waxay iska shactirey ciyaar sidii boombalihii. Qadi Janaasa Dheer, Fahad Yaasiin, Jiis Mareexaan, Farmaajo. Waa shantii golaha sare. Waa shan ciil qabta, waa shan aan dagaal lahayn. Shanshada ka jaba. Haddee shan nin mashir baa, shansha ma hilib baa, shisheeye ma sokeeya? Maya. Shantuunaba shisheeyaa tihiin. Shan shan hilib noqon mayso, shisheeyana sokeeyo noqon mayo, waayo shisheeyaha cadowga Soomaaliyaa tihiin. Cadow kaleeto oo Soomaaliya ay leedahayna male. Midka lixaad waa Maxamed Mursal, Maxamed Sheekh Mursal weeye, oo heerkaa Soomaaliya gaarsiiyey, oo baarlamankeenna ahaa, oo golaha shacabka ahaa, oo afkeenna ku hadlayo, qalinkeenna ku hadlayo, afkeenna ahaayo, lugaheenna ahaayo, cagaha yaga ahaayo, indhaha yaga ahaa. Isagana meel kalu ka helaya maalin kale. Nin walbana kitubkuu maray baa horyaalla maanta. Marka Ikraan Yariisay waxa ay galabsatay male, waxa ay idinka haysatayna male. Lacag bay xadday oo dhacdayna la dhihi maayo, waayo waa ilmo yaroo baqaysa. Bal 22 sano Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gabadhaada 5 milyan baa arooskeedii ugu dhigtay, adaa ku qancinaya. New York aad guryo uga gadda ood ku aroosisay, adaana dhalay. Saad gabadhaada u jeceshahay ya tan baa tanna waalidkeedaa jecel. Weliba dad aan waxba haysan yaa oo qorax joogayba ka dhalatay oo ku jirtaa. Adi gabadhaada oo qurba joog weeye, madaxweynena waa dhalay. Mustaqbilka aad gabadhaada la jeclayd way tanna aad uula jeclaan weyday. Maxay ku kala duwan yihiin labada gabdhood? Gabadhaadaaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gabadhaadaaba wax dhadhamisoo ilmo dhashay. Hadda tan waxba ma dhalin, waa ilmo yariisa. Waxbay xadday, waxbay qaadatay, dowlad bay dhacdayna la dhihi maayo. Maanta haddaanu niraahno xataa hay'ad bay madax ka ahaydoo intaasay dhacdayo, akoonkay wax kala baxdayo, kanay kala baxdayo, ma dhahayno, waayo waxay qaadi kartaaba iska yarba. Ikraan waa ilmo yar. Ikraan waa qadar jabiseen. Waxaad ku qadar jabiseenna waa saddex. Kufsi haddaa kufsateen waa qadar jabiseen.
Qadarkeedaad jebiseen. Haddaad disheenna waa qadar jebiseen. Hadday idiin xiran tahay oo idin afduuban tahayna waa qadar jebiseenoo indhaheedii iyo niyaddeedii baad kaga ciyaarteen iyo hamigii ay lahayd. Waayo waxaa la yidhi koorsay aadde, koorsaa loo diray. Haddayna Waddani ahayn oyna waddankeeda jeclayn oo hooyadeed jeclayn oo ciiddeeda jeclayn oo adinka ay idiin shaqaynaysa ay idin jeclayn, ya meesha ay koorsada u aaday waddankaa ayay joogi lahayd, ay odhan lahayd Soomaaliya amni male, kuna noqon maayo. Sirta Soomaaliya oo dhanna ay firdhin lahayd. Safaaradda ugu horreysa intay gasho ayay nabadgelyo siyaasadeed weydiisan lahayd. Waa saqiir, 50 jeer baa dhali kartaa, ninkiiba 50 jeer buu dhali karaa. Saad u guulaysee marka haddaad maydkeeda qariseenna dhiiggu ma qabsoomo, madee ma qarsoomo. Haddaa ciil ku disheen ood intaa fuusheen aad qarinaysaanna, ya dhiiggu ma qarsoomo marnaba. Guulna adiga lagama yaabo in aad heshid, because qof yatiin ah oo ilmadow ah ya ayaa dullaysateen ood ciisheen ood cadaabteen. Xoogguu Ilaahay idin siiyey ayada Ilaahay uma waayin ilmaha yarka ah. Ilaahay ma u waayin, awaadaa ugu faanteen. Maxay galabsatay? Ma aha argagixiso. Hooyo miskiina silic rafaad waxay doonto ku korsatay, say ku korisayba si kastaba ha ahaato. Maanta marka meheer baa gaaraysaan, ma guul baa gaaraysaan, ma waa soo noqonaynaabaa isleedihiin? Inaad soo noqotaan ma rajaad ka qabtaan? Marka aad ilmihii iyo yatiintii aad gumaadka noocaasa aad ku haysaan, ma guul baa marka isbadaysaan? Ilaahay ilaan awood isma waayin, adinku xukun idinku dhiibe, adinkay idiin sugnaatay. Loox maxfuudku Ilaahay ugu dhigay inaad maaragtay aad tihiin maaragtay madaxdoodii. Xaggee ka dhacaa? Halo halo, loox maxfuudka ayuu Ilaahay ugu qoray inaad adinku tihiin. Yah, Cabdullaahi Jiis Mareexan Afweyne, Ilaahay aduu maamulkuugu dhiibay, waa u dhaaratay, waxaad ugu dhaaratay inaad mas-uul ka noqonaysid. Ilaahay wuxuu kaa dhigay haddana mas-uuliyad kale ku saar, rijaal buu kaa dhigay, boqoluu Ilaahay kaa dhiga. Farmaajo rijaal buu Alla, boqoluu Alla kaa dhiga. Fahad sidoo kale, in allaaliya inta nisa joogta iyo mid socdaal iyo mid sirdoon jooga iyo mid kulli war u sheergareeya xaaraantan damiirka aan lahayne, islaamka aan ahayne, mulxidiinta ah. Ma aha islaan nimankan, ma aha, because islaamku qof muslimku muslim hadduu yahay quluubtiisaa qoyan, wax kastuu fiiriyaa. Bini aadan diiniyan iyo maadiyan labada maadaba ma yaqaanaa nimankan.
La dagaalayaan? Yaa la dagaalaysaa? Ama saqajaankii ku dhalay wase. Bal day, waxaa nacaska aftida ballaaran leh. Day hooyaday xarfiya aabbahaa was ee dhal ka bax meesha. Bastar iyo bastar ku dhal al-shabaabka ah. Bal yaa la dagaalaysaa? Maatimaadada aftadaada soo gadatid qurbe waaridkaa wase asaa gaabay ahayn kuwii magafa fuulaye ee yahow eygu dhala toddobada eeyo xaaraanta iska dhashay. Marka yaa la dagaalaysaa? Marka dumarka iyo ciyaalka. Waxaan kaloo la yaabay nabar iyo nacdin. Qofka daacadda u noqda ayay jarjaraan, qofka daacadda ugu shaqeeya ayay qaniinaano gogoostaan. Taana waa dabeecadda Itoobiyaanka, taana waa kaarta uu Fahad Yaasiin keenay. Etoobiya qofkay ku shaqaysato aakhirka ama jeel bay ku ridaa ama xabsi ama waa dishaa. Etoobiya bannaankaa laga maraa, lama fara gashto. Marka maanta Nimco Tahliil waxay galabsatay male, cid u mudaharaadayna ma lahan, hooyooyinka hadlayna ma lahan. Waayo waa isku duubni la'aanta aanu isku duubnayn. Waana lagu dayay, waayo shaluu ku badbaaday gabadhii sagaalkeedu go'ay oo uurka lahayd ee qadar jabtay. Waa kaa qaada dahabakiina abaayo ya ina ilman ya oo yana uu qadar jabiyey ya. Waad aragtay rasaastii lagu dhuftay. Haya, dadkii wax waddanka tari lahay ahayd oo wax tarayay. Haye, uur xataa ilmo xataa kagama aysan xishoon, iyo uur bay wadaa iyo ilmay wadaa. Sniper baa lagu dilay. Yaa marka xukuntaan waa yahay. Haddaba sirtu meeshay ka qurunsan tahay. Haddaa cod ka rabteen xildhibaankeeda Jeesow wuu cabsanayaa. Jeesow, waad cabsanaysaa adoo indha kuulanayo faraha cilaan soo marsada. Gabadha adeerko, gabadha adeerko ah, adeer qoraxda istaag, qoraxda soo istaag, aakhirna meel la taga leh. Waxaa la yidhi nin gabadhaada arkaya saahro socdaal waa kaa qaada. Nin gabadhaada, waxaa la yidhi nin naagtaada rabo gabadhayda hool lama dhaho. Waxaa lagu maroojinayaa oo gabadha yarta a lagaaga waxeeye, adigaa la rabaa inaad soo niikisid iyo codkaaga waa lagaa shakiyey. Gabadha yartaa waxay dhintay malehan ya aday kaa shakiyeen baryahan malaha kale la celcoodiyey. Siyaasadda anigu waan aqaanaa. Sawara fahamtay ma adaa baryahan labaclabacleeyey, waa labaclabaclaysay, waa labacyeysay yah adaa lagaa shakiyey. Marka dhaadkaa lagu qabsaday dee yaa mana hadli kartid oo ma dhihi kartid. Haye, shalana dadkaaga waxaad u qabatay ma lahan. Oo xildhibaan baad ahay. Markii la dilayo, la baabi'inayo, la gubayay oo la xasuuqayana kamaada hadal. Wax kalaa lagu adeegsada, gondhon baad ahayd. Waa Jeesow oo maanta hadlaya. Gabadha adeerka waay dowladda nala wadaagta n n n n n n ya. Fawsiya Corono sidoo kale. Niciimo waxay u xiran tahay marka Niciimo Tahliil. Fawsiya Corono tuugaho eedow ah oon hadlin caafimaadka lacagtii caafimaadkii koronada liqliqaysay ya waxay salagtay oy waxaysay oo masiibaysay gabar yar ah oon waxba aan dhiman oo hooyo masaakiina Soomaaliyeed korsatay iyo aabbo miskiina, ama hadduu dhintayna waa dhintay, Allah naxariista, hadduu nool yahayna yaa Allaha caafimaad iyo cimri dheer siiyo.
Waa lagaa ilbaadsada marka. Mas madaxaa laga kaawayaa no. Qofka meeshu u jilicsan yahaa lagu dhagaa. Ma hadli kartaa marka maanta? Fawsiyo, ma hadli kartaa maanta? Aawa Fawsiyo Crono eedda, ma hadli kartaa maanta Fawsiyo? Meeda wasiiraddii caafimaadka? Gabar gaal jecelaa tahay. Haye, ma hadli kartaa? Laqlaqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa waa ku laqayoodaa. Ma hadli kartid, waayo waxaad cunayso laqaysay waxay ahayd magtii Niciimo, Niciimo Taaliil magteedii bay ahayd. Runtaa anaa kuu sheegaya. Ninka la yidhaahdo ii sheeg, maxay ahayd, Jeesow, waxaad la naqnaq lahayd oo daliiqaysay magtay ahayd maatadaada. Badarkaa cunto boodadiisaa lagaa rabaa. Badarka hee aa cunto boodadiisaa lagaa rabaa, niikadiisaa lagaa rabaa. Ikraan baa le, sorry, Ikraan, ha, Ikraan, Nimco iyo Ikraana isku qaldaa. Yes, Ikraan. Haye, Ikraan yariisay magteeda ahayd marka waxaad daliiqayseen ya. Badarkaa cunto boodadiisaa lagaa rabaa. Waxa aad daliiqayseen ya cunugtaa yariiska oo hooyada Soomaaliyeed ay dhashay waay oo kusoo tiri tacab maanta, tiri maanta waa ku nasanee, maanta waa ku nasanaysaa cunugtaada maanta. Aaway, aaway, mee ya? Haye, qabiilaa meesha u joogteen maanta ma dhihi kartaan marka shalayta qabiilaa lidku keenaya ya? Maanta ma dhihi kartaan marka waxaa lidinka dhaadhiciye annaga qabiil ma rabno, Soomaaliyaan nahay. Qabiilkiinana waa ku joogteen, beesha Kugundhabaa ku joogteen, beesha Gaaljecelaa ku joogteen. Haye, war gaashaankan, war waxaan mawaalan yahay, waxaan dabada faraha kula jira. War heedha soco, heedh, waa kii xunka ahaa, waa ii sheeg, waa nacaskii xumaayo, jiis Mareexaan weeye. Waa ku aqaanaa, doqon weeye, waa caacle, waa aqaanaa, waa xoolo. Cabdullaahi Xoolaa la dhahaa, Cabdullaahi Xoolo, isagoo dhareerka daadiyo meelahan ordi jiray. Cabdullaahi Xoolo, Cabdullaahi Xoolo, maanaad hadda aniga isoo qaato Facebook kale. Waxaa tahay annagu waanu ku naqaanaa, Maraykanaan wada joognaaye iyo historygaaga, doqon yahow. Cabdullaahi Xoolo dhareer akhas, Cabdullaahi Dacay. Waxaan kuu sheegaa marka, maanta ma dhihi kartaa marka ilaa shalay Gaaljecel markii la xasuuqayay ya adna wasiir baad hayd, adna xildhibaan baad hayd, kama aada hadline. Annaga Soomaaliyaa nahay aa lahayde, qabiilkii idinkeensadayaad inkirteene, maantana xilkii waa rabtaan inaad ku soo noqotaane ya. Maanta marka Ikraan ya adinkoo Gaaljecel halkaa ma istaagi kartaan? Nevermind, ma dhacayso, ma istaagaysaan. Waayo liqliqaa wuxuusan laa ladaabtaa waa ku liqanyooda. Qabiilkaagiyaa gadatay, lacagaa dhaafsatay, tii u yaraydo u maskaxda badneed aan waxba dhimin oo maato ah ya aa maanta lagugu maroojiyey. Kamana hadli kartid, liclayeegaa lagugu haystaa, mana hadli kartid maanta. Car anoo Gaal Jecela, anoo qabiilkeeda adheh, adeeraan u ahay, waxba ha wareegine. Bal xildhibaan baa tahaye Jeesowo ya naawa habartii lujaha lahayd. Bal ka hadal wasiiraddii aawo. Aawo habartii corona meed, maama corona Soomaaliya n corona jirta n mukulaal baa lagaa dhig, nyaanyuuraa lagaa dhigay, qobxiraa laga mukulaal, mukulaal madow waa ka noqoteen Villa Soomaaliya. Qabiilkiinni oo dhanaa inkirteen, suuqaa ka gasheen. Shalay waa arkayseen Soomaaliyay markii Gaal Jecel iyo la isgubaayo, isagoo hadlaaya weligin maaragteen?
Mrs. Corona hadlaysa ma aragteen? Wasiiradda caafimaadka never, never, weligeed ma hadlin, because lacaga ku socoto, fiilo kalaa surray, fiilo kale aa surray, hasheere ila lis yaa Foosiyo. Haye, kulli forsal bay ahaayeen. Maanta car Foosiyar ha ka hadasho, Jeesowna car ha ka hadlo, ma ka hadli kariyo no, waayo meel lagu soo ogyahay. Gabadha adeeraan u ahay lee sheekada ku dhammaynaa ka baxaa dazet. Qabiilkeedaan ahay, anaa oday u ah, anaa xildhibaankeeda ah, kursigeeda anaa ku fadhiya. Yah, dowladda waxaan xaq ugu leeyahay in aan helo oo odayaashiisii keeno oo mudaharaado oo shir afar dhurdooda, shir albaabada u xiran yihiin oo dariishado u furan yihiin ma samayn karano. Xiniyaha waxaa lagaga hayaa pinso. Mrs. Corona sidoo kale ma hadli karto. Waraaqle loo soo dhiibaa Soomaaliya intaasaa koronadiya intaa marayso, lacagtaa bar laleeyo jabso, xanuunkaana ku socodsii, maxaa kaa galay adiga? Haye, maanta marka maxaa samaynaysaa? Hooyo Soomaaliyeed oo miskiina iyo aabbo Soomaaliyeed, cunugta caafi waaye, sooma kala jecel caafi ay kataa ya aa dhaleen haddaba oo ku tiriya tacabeelay. Firdowsana ma, Fawsiyana ma dhalin, Fawsi Coronana ma dhalin, ninka la yiraahdo bahalkiina ma dhalin, carruurtiisa qurbaha u joogaa. Waxaa dhalay waa hooyada qaylinaysa ooyeysa iyo aabbaheed Tahliil ayaa Ikraan dhalay. Cid kaloo ka damqaysa iyo cid kaloo ay kululeynayso ma jirto. Marka gabadhaa yarta ah, qof dhintay waa laga samraa Soomaaliyeed, maydkiisaa duugane waa samraysaa, laakiin qof nool oo weli aan jawaab laga hayn ya la ciilay, dumar ah, haddana ilmo yaroo gabar yaran gurigooda aan weligoodii allahood ka dhixin ah, yaa day alkulista abrihi alkulistayaasha aa soo galay, ma fahantay? Hooyadeed hoosteeda ku jirtay, ya waxay dareemi karto waa ogtihiin, waxay hee dareemi karto waa la ogyahataa. Yaa cunno hadday nooshahay cunno kolley af saari mayso, ay meel ku xiran tahay. Marka Cabdullaahi Caaq tiis Mareexaan, Cabdullaahi Dacay, ninkii dhareerka sii daynaya halkan lugaha sii dayay, nacaska ahaa xoolaha Cabdullaahi Xoolo, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, yaa dadkii liitay bay u xiran tahay gabadho. Marka Soomaaliya run baa idin sheegayaa, sheergareeya, gabadhaa yarta ah cadaalad bay rabtaa. Adiga marka waxa weeyaan waqtigii Afweyne dadka uu toogashada usoo xiro waxaa ku kalifi jirtay inta markuu qofka soo xiro sisbagti uu ku soo xirto, ciddiyuhu ka saari jiray, naasuhu ka jiri jiray, xiniyuhu wuxuu uga qaban jiray koronto, kaawuu uga qaban jiray koronto ah. Kaawadaa markuu korontada uga qabto, ya naasahana uu ka jaro, dhagahana uu ka jaro, carabkana uu ka jaro, qofka xanuun baabi'iye lama siin jirin. Qofka markuu maaragta de xanuunkii daawo jasadkii oo dhan uu dhinto, uu isnaco, ma wuxuu u fidin karaa? Ii sheeg, ma wuxuu u fidin karaa cafis? Maya. Subaxa dambe wuxuu odhan jiray waxaa sharcigaa qabtay, qodobkaasaa qabtay, dil toogasho ah bab. Ilan caalamkiibaa arkaya, Qofkiioo cidiyaa laga bixiyey, xiniyaa laga soo jaray, naasa laga gooyey, ya ma fahantay? Qoobabka meelaha seedaha laga kirkiray, carabkiioo jaran, dhagihii, ya haddii uu soo sii daayo dee Soomaali weyn baa kala tegi lahayd, ma ogdino? Uu qof cafis cafisa nabadgelyo uu bixiyo, wuxuu samayn jiray markaa wuu dili jiray, wuuna aasi jiray. Laakiin shantan xoolo, shanta golaha sare, dee wuxuu laxwas iyay ahaayeen, soo maahan? Iyo Afweyne iyo Calisamatar iyo, soo ma ahayn? Halkan waxaa shanta golaha sare ka ah Qadiija Naasa Dheer, odagii Talxa ahaayoo uurta buuraa, Fahad Yaasiin, Jiis Mareexaan. Shanta caaqa baa la yidhahdaa haddaba, iyo Farmaajo. Shanta golaha sare waa shantaa. Soomaali shanta gadatoo tuugta ana waa shantaa aynii sheege. Ma fahanteen? Marka Farmaajo, gabadhaadiina 10 malyan gurigeena waa u gaday, yah ninay jeclaatay oo iskoolka la dhiganayena. Maalintay uurka isku aragtay guriga hooyadiis, sariirta hooyadiis, SSayda dowladda siiso ay kula soo seexatay, iskoolka ka soo carartay. 10 malyanna arooskeedii baad ku dhigtay, goor 100 malyanana New Yorka uga gaday. Waxaad intaa u samaynaysaa waa gabadhaada, waa jecesha. Iska daayo uurka ay yeelataya xataa ku alxantay ood u iibisa ninka, waa jacayl aad u qabto, soo maa gabadhaada? Okay, Ikraan marka Taaliil taa gabadhaada u jeceshahay ba hooyadeed iyo aabaheed ba u jeclaayeen. Hadduu aabaheed Alla ka qaadana, anu aabadaba socdo ma aragay. Ilaahay ha naxariisto, hadduu nool yahayna caafimaad iyo cimri dheer Allah siiyo. Intaa iyo in ka badanba kuma aysan shaqayseene, meel ka heer sarraysa bay joogi lahayd. Intaa gabadhaada u samaysay in shan jibbaarkeed laad baa hooyadeedii aabaheed u samayn lahaayeen. Adiga iyo Fahad Calooley iyo Cabdullaahi Caaq iyo yaa uma kuma aysan timaadeen. Xafiis aa leedihiinna hameenkama ay shaqayseen. Xafiise aa leedihiinna hameenkuma ay hawatoona kama ay shaqayseen. Fahadow, adna walaashaa ayaa niman wasiire ah booska uga qaadaysa. Adlayd maya, walaashay waa inay booska tagtaa, hooyaday ninkeedii, hooyaday ninkeeda waa inuu booskaa tagaa, xilkaa hayaa. Hooyadaa waa gabar, laakiin Farmaajoy, alxamdulilah rabbil caalamiin, weli socialkaagii meeshuu ku jiraa systemka Maraykan. Waxa aad samaynaysidna waa mid maxkamad lagu soo saaraya Maraykan haddaad timaadidoo raja kaa soo gasho u malayn maayo, laakiin xabsi baa ku abaadaysaa. Xali maxaa soo dhawaa baay Cabdullaahi Dhareerow, adna sidoo kale weliba waa kasii fiican tahay adiga. Magacaagii iyo socialkaagii iyo basaboor lambarkaagii iyo waxaagii aleniska kulli waa la hayaa. Basaboorkaagii meel kastuu yaallaa olmaarig. Adiga soo nabad sugidda NISA iyo nabad sugidda iyo NISA iyo waxa iyo waaxda socdaalka iisha iyo jinsiyadaha dambiyada intaasaa wadaagta. Amniga. Marka adigu Cabdullaahi Dhareerow, Cabdullaahi Caaqow, adigu waaba kasii fiican tahay. Caawa qof walbaa kugu shidan karaa oo Maraykan ah, kanjikoraaga ah oo dariiqyada hurda baa kugu shidanaya oo kod kula soo fuulaaya. Soomaaliya dil, dhac, kufsi intaba inaa u geysateen, nacalad idinku dhacda. Marka shanta caaq ee shanta golaha sare ya Shaqadii Afweynaa bilowdeen. Marka gabadha yarta ah hadday nooshahay, waa gabar la qadiyey. Kolle cunadee cuni mayso, ayadii baa iska ooyeysaa. Waa dareemi karaa, aan hooyaan ahay, waa dareemi karaa, gabar baan ahay. Yaa ayadoon wax cunayn, ayadoo maaragtay cuquba idinku dhacda haddaa kufsateen iyo kolay sidii Siyaad Barraa samaynaysaana waa kufsateen, wax walbaad ku samayseen. Hadday badbaadee, hadday idinka badbaadee, farjigeeda u badbaadiseenna, dhibaato iyo dhibaato iyo bahdil iyo intaba meelaad u daysateen male, iyo gaajo iyo rafaad iyo xanuun iyo xanuun. Haye, cuquba idinku dhacda. Marka Soomaaliya ay cadaaladdu ha shaqayso. Gabadhaa yarta ah wasiirna ma lahan oo waa Fawziye Corona wasiir u ahayd, habartii sunta walaaqi jirtay, ma fahantay? Horay u gateen, ayagaa gatay badarka cunta boodadiisaa lagaa rabo. Lacagtay cuni jireen oo daldali jireen baryahanay gaabiyeen, Farmaajoay ka gaabiyeen, Farmaajaa ka shikiyey iyo Fahad Yaasiin yaa shikiyey. Gabadhan yarta ah oo meesha ordaysa bayna maqaalinta soo sirteen, ayagaana lagu xumaynayaa. Gabadha waa la siyaasadeeyey. Ilma adeerayaalo, Soomaali baana. Ilma adeerayaalo, cunugtaa yartaa aan u kacno, dadkeena qurbaha joognana mudaharaad aan samayno, dadka dalka joogana sidoo kale. Weliba dumarkaan la hadlayaa. Shalay ina Elman bay ahayd sida xun waxa loo dilay, uu qadar jabiyey. Gabadhii kaleetabay ahayd uu Fahad Yaasiin hameenkii uu yidhi waa dilayaa, way dhimanaysaa berri, qaraxii bay ku jirtaa. Gabadhii guddoomiyaha, gabadhii Allah naxariistay guddoomiyaha ahayd xaafadeeda Cabdicasiis, ya Farmaajo subaxii wuu isdaday. Fahad Yaasiin wuu u sheegay hameenkii, wuxuu yidhi qoftaas waa tegaysaa, waa ku jirtaa, waa tegaysaa, samri iima. Markaasuu Farmaajo yiri gabadhii ololeynaysay aabbaanu ah, waa jeclaa gabadheedi waaye. Saale hore ah jiljileeca jooji, afka hore weeye, afka hore wayna dhimanaysaa, waa tegaysaa naagtaas, ka samir. Waa loo sheegay Farmaajo habeenka la qarxinayo ninka la yiraahdo, Allaha u naxariista, Alla yaa raxman raaximiin, Yariiso, Injineer Yariiso, gabadhii guddoomiyaha ahayd, gabadhay majartaanka ahayd, Allah u naxariista, almaadeerka ahayd oo dhimatay, oo guddoomiyadda ahayd Cabdicasiis Alfaleel, waa ku salaamay. Marka saqiirada sidaa u guro, ilmaha sidaa u naqso, keliyaha beerka qaybaa ka gadata, keliyihiiyo beerka oo meel kasta aad u dhoofiso ganacsigii dadka. Yaa wiilashii yaryaraa 13,800 oo wiil oo Syriyaad ka dejisay, oo waxaa ka dejisay Kenya, waxaa ka dejisay Suudaan baa ka dejisay, oo Etoobiya ka dejisay, oo Eritrea ka dejisay, oo ayagoo dhacalooshood ushaqaystayaal baa wiilashii yarkaayo jaamacadaha dhiganayo, indhihii waddanka ah, maskaxdii waddanka ahaa, maxkamadaha, dhaqtaro, madaxweynayaasheeni aawaya, saraakiishii meeya? Soomaaliya o dhan hadhiinaa ka dhigteen. Waana shanta golahaas, waa shanta caaqib, shanta golaha sare, shanta golaha sare yaa waay. Qadiija Naasa Dheer, doqonta aan is ogeyn, isma ogo, inta loo soo jirana aan ka warqabin. War iso hay, adduunka maaha jaad la goglade iyo liilalowe, maalintiina sabixiina la yiraahdee iyo habeenkii oo la isfareeye. Talxoo dee asagu xoolo ah, baaf, isagu waa baaf, waa sac, waa dibi, waa dibi sargaal. Noo ciyaar baa la yidhahdaa, asagu waa nikiya. Allow adaa Allah. Yaa Cabdullaahi Jiis Mareexaan, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waa shanta ugu liidata. Yaa shanta golaha sare waa shanta ugu liidata, shanta golaha sare Soomaaliya. Awalna muxuu ahaa? Laxwas iyo Afweyne iyo Cali Samantar iyo kii kale muxuu ahaa? Yaa marka Soomaaliya Ikraan Tahliil cadaalad bay rabtaa, siiba gabdhaheena dumarkooda.
Waxba ha isfiirfiirininoo ha iscanyuuqinino, naag baa jiri, kanaa jiri, kanaa jiri, ha isfiirinaya. Horta nagasti, horta bishaaro. Hadda kan haddaa ka baxay, waxaan soo gelayaa life karbaash ahaan soo gelayaa. Waxa weeyaan in loo kaca gabadhaas waaye, inaanu mudaharaadno un Allaha idinku dubo. Already waa intaa bis, already waa mudaharaad bis daaseed in la mudaharaado. Gabadhaas cadaalad bay rabtaa. Waa tabtii Afweyna weeye, hooyada iyo dhallaanka, gumaad hooyada iyo dhallaanka ka socda Soomaaliya. Weli waxaa ka socda Muqdisho. Waa reer Muqdisho. Waxaa weeye siyaasiyiinta marka Hawiye, siyaasiyiinta Hawiyow waa fashilanteen. Dad lagu noogi kara ma teedin, dad loo dhiman karana ma teedin. Gabadha waa gabar Hawiye ah, kama hadlaysaan oo haddaad ka hadlaysaan adinkaaba xuquuqdiina raadsan kar lahaa. Anaa hadda idin sheegaya, adinkaaba victim oo victim baatiino, xuquuqdiinaaba doonan lahaydeenba, gurigiinnii baaba laidinku abayuusayaaba. Waryaa, inkaartaasi xaggee ka timi? Ya adinkii baaba gurigiinni laidinku abayuusayaaba. Ninaanba u dhalan gurigiis ya oo marti ku ah baaba koogu abayuusayaad rabtaa ood u hoganaysaa oo habeenkii aad u kala dhuumanaysaa, aad leedahay beesa ma haysaa. Kuwa asxanfalaa marka maya, meel kastuu kaa degaa, xaafadda u dambaysuu kaa degaa, waxba lagama qaban karo markaa. Yaa go-aanna ma lihidin, dagaal iyo heshiisna ma taqaanaan, nacayb iyo jacaylna ma taqaanaan, dooqna ma taqaanaan. Ya waa la aamusiyey hooyooyinkii iyo aabbayaashii wiilashooda u doodayey. Yaa loo adeegsanayaa mid in adeerkaaga ah, koo kaloo Hawiye ah, waa lagu aamusiyey. Aa wiilkaaga curad, aa wiilkaaga quruxda badan, aa wiilkaaga ku tiri tacbeeshay. Haye, laba beri u go-aan ma laha. Waa la yaqa, waa laga barta, waa naga dhaafay yaqa laba beri. Hadda ina Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo shantan waa la yaqaan. Waxaas ku sameeyay dhaan yaaqa laba beriya qaylinayaan, waa wixii laba beriya qaylinaya, maalinta saddexaad way ilaawayaan. Ka dabagey maalinta saddexaadna jumlo kale.
My husband or my husband.
Halo, ha, haye, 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 haye. Marka waxaan qaban kara ma lehe. Gabadhaa yarta faatixada usoo mara, faatixada Soomaaliya usoo mara, Soomaaliya cunugtaa faatixada usoo mara, Soomaaliya cunugtaas inuu Ilaahay hooyadeed, yaa Ilaahay hooyadeed iyadoo nabad qabta. Yaa waxaa la yiri, wuxuu yiri waa ku guursada. Oo haddaa gabadha ku afduubanaysid, Caaq oo doqon oo midgaan baa walba bamboon dhalay baad ahayd, ilka yare Cabdullaahi Caaq jiis Mareexan. Haddaad guur ka rabtid, hooyo qurux badan oo yar baa dhashay, yaa way u yasaysaa gabadhu. Mahadhiina ma dadkeeda u tagtid oo u fadhiisatid, reer khaaliyayba ka dhalatee. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi aan ku guursada, bu gabadha ku afduubta, cuquba kugu dhacdayo, gala ku gal guska labada xinood alla kaa jir, mowtal qafle alla kuu keen. Cabdullaahi Caaq, Cabdullaahi Dacay Dheere, uf, iyagoo dhan horeero qurux badan bay ka dhalatay. Yah maa tiraahdeeda usoo gala fariisatid gabadha oo reerka la xididid, reere qaaliya ka dhalatee, gugudho bay ka dhalatee, bahda Gaaljecel bay ka dhalatee. Yah ma usoo gala fariisatid oo tiraahda hala isiiyo gabadha oo si qurux badan u hoysatid, u kaxaysatid? Maxaa kaa khaldan? 2021 maa gabdho yaryar la afduubana? Wixii maa waagii Puntland aa ku hayn jirteen, wixii kataala ka aad marsanaysaan waa la afduubaabir gabadha. Yah, wixii yaa soo celiseen marka ila kufsi mooyaane, adinkoo dhanaa kufsi ku wada dhashay, biyo xaaraana ku wada dhalateen iyo buurashe. Yah, nin raga ilan gabar ma kufsadeen. Qowl intu ku qabta sidaa u raadsadaayo guursadaaye u yidhahdaa war igala xidide. Yah, war waa la caayaay, bax waryaa hooy meesha kada orod soco nagti ku dhasho wase. Anigu nacasyadan raggaa nacasyada oo baalkiiga am anigu lama hadlo. Ilma adeerayaala waa ka baxayaa, waana soo gelayaa hadduu Alla idmo. Habar xuna habaan karbaashayaa oo lujale, ma fahantay, oo halkan ka caytamaysa aad iyo aad habababababa dalaq samsam iyo dahaba baf. Hadda dahabaan soo qabanayaa aad iyo aad. Meel baan rabay inaan aado.
Bluetooth mode.
Dahaba kim baan soo qabanayaa. Karbaash, karbaashkii waxaa soo socda 411 Toronto. Reer Toronto waa idin salaamayaa aad iyo aad. Habartii xunta ahayd oo cadhada qabtay amoodi rig bugtaa, habartii rug bugta ahayd, mar dhow baan soo karbaashayaa. Wuxuu ku socdaa habartan ganaha dhaadheer. Aniga waaba iga gana dhaadheer taaba. Siciida Ilka Dheer waxaa la yidhi 500 bay noqota. Siciida Ilka Dheer stresskii haddaan rabaa hadda, ma fahanta? Aad iyo aad. Marka inaan maaragtay soo aan waa soo gelaya insha Allah. Aad iyo aad. Ninba dahablumaysi u doon doon. Abbaaya, ii wara, see tahay? Maxaad ka leedahay gabadhaa? Waa ka baxayaa, hadhow baan kusoo noqonayaa. Live karbaashaan rabaa, gabadha arrinteedaan rabay inaan ka hadlo, ma fahantay? Hadhowdii live karbaashaha habar baaba aniga amar isiisoo tira car ii soo gal. Marka iyadaan barabaaba waa ugu soo celinaa. Doqon waaye, dilkay ka heshaay. Ku soco gabadhan Ikraan Tahliil, Ilaahay ha soo birbiriyo, ma fahanta abaayo, gabadhaa yarta ah?
Maya, gabadha dadkeeda Soomaali Nabi Maxamed oo dhan way ka xumaadeen, malay maqlaa?
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, ha.
Gabadhaas Soomaali Nabi Maxamed way ka xumaadeen. Welina hadda meel salaysan oo halkaa wey la dhahayana ma jirto, laakiin inay ku dambeysay NISA ee iyada u shaqayn jirtay ay ku dambeysay. War xogaalkii ugu dambeeyay halkaas uu ahaa. Waa tuu maaragtay, dadkii oo dhanna waa laga wada hadlay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hooyaa dhashay inay hooyadeed Ilaahay usoo badbaadiyo, cid kale ka baxaysa ma jirto.
Haniya Waa ku salaam.
Qofkay xanuunka ku hayso waa hooyadeed laxawa. Marka waa dadkaas wey. Aqoonyahan waa soconayaa, yaa isgaaray weli waa soconayaa, sheekada way socotaa, aqoonyahanka waa socdaa, siyaasigu waa socdaa, saraakiisha way socotaa, everybody. Waxa weeye, waxaa la yidhi hee, baasha intay kaa maqan tahay meel kaley ku maqan tahay, beri gundahaada ka filo. Marka dadka hadda caafimaadka qaba oo nabadda qaba oo dad ciyaalkooduna ay u joogaan, waxaan leeyahay ka dhiidhiyeen gabadha miskiinta loo istaago. Gabar waxbarati weeye oo hooyadeed kusoo tacabtay oo kusoo tiiriisa cabeeshay. I wish inay maaragtay iyadoo nool dib loo helo oo ay inkastoo dadka ay leeyihiin tiro badan bay og tahay oo wallahi xaaladaas waa xaalad cakiran.
Abaayo, halkaa aan ku noqdo, abaayo, abaayo.
Inay u kacdo.
Abaayo Dahaboy, halkaa aan kaa qabta abaaye, halkaa aan kugula daarto abaayo. Gabadha dadkan horta way waalan yihiin. Gabadha sir ay haysa ma jirto, sira ay og tahayna ma lahan. Gabadha baxarka ha ku ridinina, gabadha baxar ha ku ridinina. Soomaali sir ma ay oga, waxba ma oga. Ayada wixii loo dhiiba unbay gaan jirta. Waa karaan wixii loo dhiiba, ilmo yaroo baqaya wey. Intaasoo qof xirfadaysan ma aha, waa ilmo yar abaayo gabadhu. Soo waraa fahantay maa gabadha yarta ah? Marka qof caqliga noocaasa.
Sanbalooshaa lahaa, adeerkeedaa lahaa sirta Eritrea ogtahay, that's why oo loo maaragtay adeerkeeda Alberia lasoo istaagay mida anagu aan niri
Sambaloolsha haake, haye.
Mid ayada dadkeedii laga helay weeye oo leeyahay markuu adaay uu qudbaynayay, markuu qudbaynayay uu lahaa midda keliya gabadha u afduubi karaan waxay tahay Eritrea ciyaalka loo qaaday.
Iisug abaayo, abaayo, iisug, iisug. Iisug Abaayo, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, sug, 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 sug.
Halo, halo, ii kaada, anaa kugu soo celiya, live baa ku jiraaye, sug, ku soco.
Waxaa uga haraynaa dadkii dhalay iyo dadkii eheliyada u ahaa iyo dad qaraabadu ahaa meesha xukuumadda ku jiray. Dadkaasaa uga haraynaa, duca ugu kaalmeynaa gabadha in dib loo helo xorriyadeeda, ay dib u hesho, insha Allah.
Insha Allah. Abaayo macaan, waa ku salaamayaa, waa soo yara laabanayaa, ma garatay? Live karbaashaan soo gelayaa mar dhow. Gabadha, haa, gabadha arrinteedaana rabin in aan karbaash iyo wax isku walaaqo. Sharfay, aad iyo aad, hadhowdii bay inoo taa, ma garata?
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, waa u duceyneynaa, insha Allah.
Aamiin.
Soomaali oo dhan ha u duceyso gabadhaas in xorriyadeeda dib ay u hesho, insha Allah.
Insha Allah, abaayo, insha Allah, waa ku salaamaya. Hayo adeerka dhaliya, aad iyo aad. Gabadhaa yarta ah waxa weeyaan faatixada usoo mara. Soomaaliya wax kale kuma kaalmayn karno, waxay sir haysana ma lahan. Waa ilmo iska baqaysa, waa qorax joog, sirna kama bixin karta nimankan qawaamiirta ah oo maxay ahayd gaanka ah oo meesha isku bahaysto gaashaanbuurta neeta ah. Soo waraa fahamtay ma? Sanbaloolshe show, adiguna intaa dab xunahoo doqonahaad baad wadaade gacan ku dhig lata. Soo waraa fahamtay ma? Kuridan gabadha yarta shaqoolin inkaan alla kugu ridiye. Eyo, adiguba siro badan baad haysaaye, waa kaasaa halkaasaad maraysaaye. Aawa dadkaa dili jirtaad aastay? Aawa jeelashii wiilasha lagu soo kufsaday oo adigu aad mas-uulka ka ahayd? Meeye? Haye, ma cid kaala hadashaa jirta? Gabadhan yartaa waa baqaysaa, awalba waxba waxay haysa ma lahan. Haye, wiilashan waa la og yahay, Qaramada Midoobay iyo UN waxay og tahayna balaa og, beesha caalamkaa og. Haye, marka oo Abi Axmed baa sheegay xaa gabdha ayaa la siyaasadayn dadkan nabar iyo naxdinoo gabadha yarta ah siyaasadaynayna. Gabadha gabadhiina yarta ayd weeyaan, shalna waa idinla shaqaynaysa, mucaaradna ma ahayna. Waa kaasaa, Ilaahay ha soo birbiriyo gabadha yarta. Aad baan idin salaamaya bulshadayda qaaliga ah. Share gareeya, like gareeya page-ka, share gareeya. Gabadhana yarta ana Ilaahay noo soo sii daay ayadoo nabad qabta, hadday niman raga yihiin, niman raga hadday yihiin. Ya Ilaah baa ku dharta, anaaba raacayaba hadday, anaaba raacayaba hadday intay soo ordaan ay badbaadiyaan baa aniga maxaafidaa noqon. Markaas aniga mucaarad ma noqonayo, maba ku noqonayo markaas. Halkaasaas usoo fadhiisanaa maalin waa difaaci karaa le caar gabadhiyo sideedii ah oon il go'nayn oo la dilin oo qurux badan oo car miidiya ka soo hadasho wir ayadoo nool. War aad baa idin salaamaya, wallaahi bilaahi. Intaasoo mucaarada, Ilaah baan ku dhaartaye, macal dahabo, Ilaah baan ku dhaartaye. Markaas waxa waaye waa arki doontaan de. War aad baan idin salaamayaa, aad baan idin.